Muuse Carabey ratiga gabal la'aan la wareeji maayo. Heya eeley wayaabela. Muuse hartigeelaho hilibla, hartigeelaho hilibla iyo heybad lagu faansho, hartigeelaho hilibla iyo heybad lagu faansho. Meel habiin iyo biri loo sacdana haana laga saara humbeylaya dhukaanaan haynoon hor weli buubin, humbeylaya dhukaanaan haynoon hor weli buubin. Hulishlaan la dhihin waagadaan haanan lagu qaada ninkii, haanan lagu qaada habeen iyo nasiib heerki qabaa ilahaa saaba ninkii hilib.
Muuse Carabey, anuku hiraabaan horee jirne. Miyaan huga karna? Hiraabaan u horee jirne. Wahee ku dhaqaane hor dhaladka iyatee.
Aawa Bashiir cidda awaindhay Ciise wixiidiin hayay waa heereen.
Deegaankaanu hadda ciddaan biriga wax wareejaysa agoonyar gaabana waayey, Abgaalaa joogo, asigaa la wareegi doona. Anugu mataqaannaa maanta waxaan uga wakiilahay oo dadka deegaanku ay ii wakiisheen, maadaama aan suldaan ka ahay, waxay ii wakiisheen xoolahan ay keeneen oy ciidamada qaranka ee ciidamada deegaanka ee dadka halkan joogo oo dib u xoraynta u joogo, siyaasiyiinta Sheekh Cabdullaahi Macallin ka mid yahay ay u taagan yihiin, inaan ku wareejiyo oo dadka deegaanka anoo ka wakiila aan ugu wareejiyaa lay wakiishay. Warkaygu ma badna. Dadkaannu maanta siyaasiyiintiya saraakiishiyey soo dhowaada. Cadowga halkaas ku herana waxaan rabnaa maanta inaad qoryihiinna waaba soo qaadateene wixii dhammoo heraayaho nuxnuxuwaaga ku jirtane ay bannaanka soo roogsadaanaan rabnaa. Anunkuna waa idinku hoggaami doonaahoo foodda horaan uga jirnaahoo idinka heri mayno.
Ahaada waa soo koobaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka mahad celihaynaa hadiyadda qaaliga qalbiga furanu la jiro soo dhoweynta, intaasaan ka mahad celaynaa sidii ragga hore u yiri. Waa filaynay, wax kalena waa filaynaa. Ma laydinka soo maroojiye? Laydin marooji maayo. Dadkan khayaarkooday waxay rabaan ku dhiibaayaan, waxay rabaan ku leeyihiin. Dad badanaa naga maqan. Waxaan ogahay inayna dullinimo iyo doqonnimo ku maqnayn, laakiin waaga go'aankiyaa dhiman. Dadkan lama khasbo ee khayaarkooday ku shaqeeyaan, Ilaahay horay addoomman u yihiin. Waxaan aaminsannahay meesha dabayshu u jeedo dad yaqaana waaye. Waa sugaynaa, horaan idinku sugaynaahe, maaragta idin riixi mayno. Intaas farriintaas intaasaan rabaa inaan uga baxo. 100 jeer aad mahadsantihiin, 1001 jeer. Waxaan rabaa laba farrimood oo koobkoobaan inaan gudbiyo. Cumaraa yidhi dadkana nabadgeliya, idinkuna isnabadgeliya. Waxa dowladdu rabto oo dadku rabo oo dalku rabo, Ilaahay raalli ka yahay, waa in qofka muslimkaa gacantiisa iyo lisaankiisa laga nabadgalo. Muslimiinaan nahay, kuwii muslimnimada naga saaraya waa naga tageen. Hadda aanu kasku hernay, ehelaan nahay, walaalaan nahay, dhabtee dhiragaa naga dhexeeya inaan isnabadgelino. Shalay waxaan joognaa Qoryaale, intaan 20 jibaarkoodaa joogto bani aadam kulligoor qorayay haysta, qofaan faraxsanayn ma jirin. Kaynana difaacu jiraa, qoragiina soo qaata, kama qoraya ridin waa ogna, waana kamana geesinima ridin waa ogna. Qoryihiina soo qaata, cadowga inta dhima aan isla dhammaystirno. Waxaan rabnaa kelimadda iigu dambaysa. Xalay shilaa dhacay. Shilkaas Ilaahay aa ku mahadsan, deegaanka kama dhicin. Nimankaas waxaan ka soo ballan qaadnay labada gobol waa laysu furay, wixii dhaca in layska soo gaaro.
Waana ballan qaadeen, waana ku taagan yihiin. Annaka hadda laba khalhadoo yaryaraan galnay, mid waa ka tacsiyeynaa, halka kalena waa dabakacaynaa. Waxaanu sheegaynaa deegaanku waa mahadsan yahay, dhibkan dambe waxaa la dhacay deegaanka kama dhicin. Dadka safarka ee masaakiinta ee jidka maraaya ee dartood dhiigga loo huray qubay, xaq waxay u leeyihiin ayagoo nabad qaba naftooda ee xoolahooda ee Aamina inay inta maraana duceeyaan. Hadda waa duceeye waay.
Hadday daalan yihiin seexdaan ee ku nabad galaan.
Hadday daalan yihiinna seexdaanay xaq u leeyihiin. Dadkan waa dadkeeri, deeq dadkeeriyaa tihiin, derajo dadkeediyaa tihiin, dulmi la'aanta dadkeediyaa tihiin. Taas waa idinkala dardaarmaa.
Meeshaan inaan war badan ka sheega ma rabo. Ceelbarafow iyo dadka deegaankan degganow, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta badan oo qiimaha leh ood noo garab istaagteen. Anigoo ku hadlaaya afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka wakiila taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idiin sheego sida sharafta badanood noo garab istaagteen. Maanta waxaad noo soo xirteen geel, ewel waxaad nagu wareejiseen rag qoryahooda wata dagaalka nagula jira. Waxaan rabaa inaan u sheega dawladda Soomaaliya dadka deegaankan deggan inay dagaalka nagula jiraanna garab istaageen, xoola noo keeneen, wiilal noo keeneen, aaday ugu mahadsan yihiin.
Annaga waxaan rabnaa Shabaab in lala dagaalo iyo in lees nabadgelsho. Idinka hadda Ceelbarafaad tihiin, tuulooyinaa idinku xeeran, inaad tuulooyinkaas nabadgelisiin, idinkuna is nabadgelisiin. Hebel Shabaab berigow joogow aniga waxaas igu sameeyey, beriga dawladda haday timaado aniga waxaas ku samayhaa iyo waxa saas inayna dhicinaa la rabaa. Idinku horta kow isnabadgelsha. Markaad idinku isnabadgelisiin, aad haddana dadka kale nabadgelaysiin. Dadkana nabadgelsha. Waxaad Soomaali la dagaalayso, madaxweynaha dalku ugu sarreeya oo la dagaalamaayona waa inaad la dagaalamto.
Biriga biriga aad wax ku haybino waxayna hartigiinigal iyo hashaad ku hoos wadan
Muuse Carabey ratiga gabal la'aan la wareeji maayo. Heya eeley wayaabela Muuse harti geelaho hilible, harti geelaho hilible iyo heybad lagu faanshaa, Harti geelaho hilible iyo heybad lagu faansha, meel habiin iyo biri loo sacdanahaana laga saara humbey.
Faansho.